Ii yimid ciidana.
Haye.
Iyo yaana kuugu soo noqon kuraasta. Anugu waajibka isagu shaqada u lahay maan la faragelin karaa?
Maya, maya hooyo.
Dantaydiina kama tallaabsan karo oo waa baahana.
Sax waay.
Yaa.
Qof kale intoo maanta caawinaa ka helayo ma jirto. Ciddeeda anaa usoo shaqo tago, nafsadeedana anaa usoo shaqo tago. Sidoo kale nin wax soo barta anoo ah, haddana shaqadii halkaa naga gashay.
Xeebta Liido waa goob damaashaad, wakhtina ay ku qaataan dhalinta Soomaaliyeed. Xilliga ugu badan oo ay isugu yimaadaan waa habeenkii, halkaas oo ay ku caweeyaan iyagoona ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin xeebta sidii horey loogu bartay wax badan ayaa iska beddelay dhanka damaashaadka iyo dhanka ganacsigaba. Waxaa yaraaday imaanshaha dadka, waxaana lagu sababeeyey culeysyo laamaha amniga ay saareen waddooyinka soo gala Liido iyo xeebtaba, iyo dadkii xeebta ku ganacsanayay oo laga raacdeeyey, halka in yar oo imaada si dhuumaaleysi ah ay ku ganacsadaan. Si gaar ah dadka culayska la saaray xeebtana ku ganacsanayay ayaa ahaa hooyooyin habeenkii xeebta ku iibinayay shaaha, macaamiil badanna ku lahaa, iyagoona inta ay meesha ay ka helaan ka maareyn jiray nolosha qoyskooda. Sidoo kale waxaan ogaanay hooyooyinka goobta ku ganacsanayay inay ahaayeen kuwa duruufo adag oo nololeed la daalaa-dhacayay. Lama oga sababta loogu diiday xeebta dadka ganacsiyada yaryar ku haystay, noloshoodana ka maareyn jiray, balse baaritaanno aan sameynay waxaan ku ogaanay in dadka xeebta yimaada ay faa'iido ku qabeen maamooyinka xeebta ku ganacsanayay, ayna ka qarash yareed goobaha kale ee ganacsiga, labada dhinacna ay faa'iido isku qabeen. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan waxa aan la kulannay ciidamo booliisa oo halkan ka eryaya dadkii yaraa ee halkan ku haray kuna ganacsanayay. Mid ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada xeebta ayaana la wadaagtay culeysyada ay wajahayaan iyo ilaa inta ay socoto.
Wiilaa ii yimid ciidana.
Haye.
Iyo yaana kuugu soo noqon kuraasta. Anugu waajibka isagu shaqada u lahay maan la faragelin karaa?
Maya, maya hooyo.
Dantaydiina kama tallaabsan karo oo waa baahana.
Sax waay.
Yaa.
Sax waay.
Marka yaa loo sheegaa dacwadaas? Ilaahay subxaana iyo dowladda.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka hooyo macaan, Ilaahay baana caawi karaa annaga.
Salmaan Xuseen Maxamed xeebta ayuu ku leeyahay ganacsi uu isagu hal abuurkeeda lahaa. Waxa uu tilmaamayaa in qaraxyo Liido ka dhacay marar kala duwan ay dhibaatooyin ka soo gaareen, saaxiibadiisna uu ku waayey, laakiin uusan xeebta ka harin. Xeebta ayuu tilmaamayaa in dadka ay ku yaraadeen, isbeddel weynna uu jiro.
Haddana tan hadda taagan wallaahi iyadana mushkilad kale waaye, iyadoo hadda caqabado badan ayna haystaan oo xoogaa aad loo adkeeyey shaqooyinkii iyo dadkii waxaa waaye imaanaya xeebta oo kaleento in badan xoogaa ayagana qaarkood welwel badan weli ay kasii qabaan. Caqabado badanaana iska keen haysto, inkastoo waxaa waaye sida hore suuqa uusan ahayn oo aad nooga dansan yahay. Wallaahi waa saameyn badan oo waxaa waaye noo sii geysta annagana isbeddelkaas jiro. Waxaa waaye inkastoo waxaa waaye amnigii saaid loo adkeeyey, haddana laakiin isbeddel weyn aan haysto. Wallaahi dadka aaday u yaryihiin, sidii hore ma aha. Dadka inta badan ma imaadaan hadda. Weli waxaa kasii dhex qeylinayso qaraxii dhacay saameyntiisa ayaga laftirkooda, maadaama habeenkii qarax dhacay dhalinyaro badan ay wax ku gaareen, cido badan waxaa waaye tacsi u tiilay. Ilaa hadda dadka qaar walwal ay ka qabaan, saameyn badanna weli waxaa waaye nagu haysaa.
Eliyaas Maxamed Xasan waxa uu ku jiraa dhalinyarada xeebta ka samaysatay ganacsiyada yaryar ee hana qaaday. Waxa uu ku dhow yahay in uu ka niyad jabo ganacsigiisa suuq la'aanta haysa darteed.
Hoos u dhac aad weyn aa ku imaada suuqa, saas darteeda macnaha ganacsi walbana kii ugu imaado hoos u dhac.
Dadka see u imaan jireen, wax kaaga gadan jireen?
Wallaahi si xawliye, haddana sida xawliyeed ma ahan, saas waa
Marka Liido dadka way ku yaraadeen.
Way ku yaraadeen. Wallahi sababta wallahi saxaab ma sheegi karo, laakiin sababta waxay noqon kartaa in qof walba macnaha sidii hore markii uu imaan jiray hadda aan loo imaanin, saas darteeda macnaha ganacsiga uu u galay.
Qaar ka mid ah shacabka ayaa codsaday in laamaha amniga ay ka dulqaadaan culayska xeebta saaran iyadoo amniga la xaqiijinayo.
Meeshaan dad masaakiin ayaa ku shaqaysan jiray. Dadkii waxaa waaye maadaama hadda xoogood unuqabateen la saaray laamaha amniga, waxaan dhihi lahay dadkaas masaakiin waa waxay ay haystaan ma laha. Waxaa laga yaabaa because meeshaan ay imaan jireen dadkeeda in gurigooda wax ugu karsan jireen, wixii inta ay ka helaan guriga ay gey jireen oo ilmaha wax ay ku sii jireen. Maadaama hadda culeyskii la saaray, Waxaan dhihi lahay mataqaanaa dadkii culeyska in laga dulqaado oo la dhaho waxaa waaye ku shaqaysta waqti munaasab laha in la siiyo, waqtigaas ku shaqaysta, waqtigaasna ka taga in la dhaha.
Niyo xeebta horta jawigeeda waa iska degan yahay, balse niyo sidii hore oo micnaha aa jirtay oo dadku u badnaayeen oo dhalinyartii dadka isugu imaada jireen, dadka shaaha gadaya, waxaan sida maahan hadda waa liidataa. Marka xaalkeeda waa iska noocaas. Hadday macquul tahay, dowladda waxay u baaqaynaa inay shacabka sideedii hore ay isaga soo laabtaan oo laga dul qaado amarka la duldhigo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.